Waana sababta hadda furiinka iyo khilaafka qoysaska u batay ayaan leh. Waxaan dhihi karaa waxaa u badan sirtii oo bannaanka taalo.
Marka bilowga ma tahay marka gabadhu mar hadday duubto qolkeedii hurdada ay banaanka soo dhigto, waxaa ku xiga ninkeeda inay duubto?
Dabcan.
Asalaamu calaykum ikhiyaaray, kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan. Waa mar kale iyo Ha Noolaato, aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Sida laga yaabo badankiin inaad ku aragteen baraha bulshada, Soomaalidu waxay ka mid tahay dadka aada u isticmaala baraha bulshada, waxaana dad badan ay ku tilmaamaan in si dhaqanka ka baxsan oo haba yaraatee aan dhur iyo dhaqanba lahayn ay Soomaalidu isticmaalaan, taasoo keenaysa in aada loo faafiyo ceebaha dadka iyo sidoo kale waxyaabaha fawaaxishta ah ee diintu ay aad iyo aad uga hadashay markay timaado dhaqanka bulshada. Sheekh Mustafa Yuusuf Cali oo inta badan aad ku aragtaan faallooyinka Ha Noolaato ayaa barnaamijka marti ugu ah. Waxaana ka hadli doonaa, hadduu Allah awoodali ogolaado, saameynta baraha bulshada ay ku yeesheen Soomaalida, gaar ahaana marka laga hadlo qaybta la xiriirta dhaqan xumida. Kusoo dhawaada barnaamijka, Sheekh Mustafa, soo dhawow. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan wax nooga sheegto waxyaabaha adiga kugu cusbaaday markaad fiiriso waayadan dambe dhaqanka Soomaalida ee baraha bulshada, maxaa ka mid ah?
Ayaanlo, runtii horta aaladan social mediaha, baraha bulshada, waa wax cusub, waa adduunka dhan ku cusub, sanadihii u dambeey soo baxay. Laakiin laba faa'iiduu leeyahay. Faa'iido waxay tahay dad baa cilmi iyo aaraha inay isdhaafsadaan uga faa'iidaysto. Mujtamaca qaarna ama bulshooyinka qaarna way ku dhumeen oo dee dhaqankoodii iyo waxay aaminsanaayeen, qiimigoodii iyo diintoodii uga luntay. Soomaalida nasiib darro inta badan annaga dadka u dhaawaca ku noqdaan ka mid noqonay oo baryaha nasiib darro waxyaabaha ugu yaab badnaa su-aasha toos u aada waxay tahay, waxaa arkaysaa familo ama nin xaaskiisa sawiradeeda ay ku haysato, ninkeygii ay ceebeeye leh, nin le maaragtay xaaskeyga ay ceebeysa dhahayo. Waxaad arkaysaa wax runtii dadka la yaab ku ahaa baa maanta aad moodaa faaxishadii in la faafinayo. Waxaa arkaysaa gabar ooyeysa oo inta la kufsaday misena fideogeedii la duubay la qaybinayo, oo waxyaabuhu Ilaahay subxaana watacaalana ka digay, dhaqankeena iyo diinta labadaba ka hor imaanaya.
Marka maxay ugu badan tahay da'da dadka aad arrimahaas ugu jira? Maxaa kamid yaa kamid da'day ku qiyaasi lahayd?
Ayaalow, inta badan waa dhalinyaro, da-doodana lagu qiyaasi karo taqriiban 25 ilaa iyo 30. Laakiin mararka qaar waxaa yaabaysaa qof weyn oo aad isleedahay dee kuwa aan ka hadalnay 25-ka inay iyaga dhaleen aad moodo, waxaa arkaysaa ceebtoodii dad kale ceebtooda wareejinaya. Tusaale waxaa ah, maalmo dhoweyd waxaa jirtay gabdha inta iyagoo isdagaalaya la duubay, la qaawiyey mid ka mid ah. Fiiri, labada qof intay isku dhacaan way isdagaali karayaan oo insaanku isku dhacaa, laakiin sabab ay gabar kale, gabar muslimada, intay u qaawiso, ceebteeda banaanka usoo dhigto, waa arrin kaloo runtii aada looga murugooda. Marka qof weyn oo maanta da'na aysan reebayn, caqli ilbaxnimo kale aysan reebayn oo maaragtay aysan ku yarayn, sabab uu faaxisho noocaasoo kale ugu dhaco ayaan lama garan karo. Runtii waa arrin aada u xanuun badan.
Maxaa marka sabab u ah inay waxaas dhacaan?
Ayaanla, horta dadka kow waa inay ku walwalaan waxani impactiga ka dhalan kara, saameynta ka dhalan karto. Kow, annaga dad muslimiina nahay, marjaca iyo meesha aan noqonayna waa diinteena. Islaamku muxuu ka yidhi arrintaas? Ilaahay subxaana wa tacaala si cad wuxuu goodin iyo hanjabaad cad iyo digniin cad loo dul saaray kuwa faaxishada fidinaya. Faaxishada maxay tahay? Faaxishada waxay tahay ceebaha. Matalan zinada waa shay sideedaba xunba Ilaahay subxana wa tacaala uu ka digay. Haddii ka waran qof intuu zino ku dhaco, qofkii uu la zinaystay misena uu ceebtiisii faafiyo, ha noqoto zinada qof toos qof kale wax ula sameynay, walciyaadu billah, ha noqoto qof qof kale muuqaal ka duubay, waa waxyaabaha la rabo qofka muslimka ah hadduu arka xitaa inuu khariyo, ilaa dee ciddii shaqada kulahayd inuu la wadaagahay adiga shaqada.
Maxaa sababaya markaa saa in loo dhaqmo?
Waxaa sababaya anshixii ixshoodkii oo meeshii ka ba'ay oo meeshii ka baxo, dadka moodaa in iimaankii uu hoos u dhacay, leanna waxaan ognahay aliimaanu yaziid wa yanqus, iimaankii hoos u dhacay. Labo, aaladan laftirkooda sida loo isticmaalaya aan la ogeyn. Dadka qaar waxay moodaan argosi in loo isticmaali karo, laakiin runtii argosi ma noqon karto, waayo waxaan meesha maanta la geliyo 100 sano, 50 sano kadib, sanadyo kadib, qofka isagoo adduunka aan joogin baa ubadkiisii iyo faraciisii ayaa ayaanlow waxani tixraac ay u noqonayaan.
Sababta marka waxa sababi kara waxan ee qofkan ku riixi kara inuu sidaan u dhaqmo ama ay dad badan oo bulshada ay dhaqan noocan la yimaadaan?
Anshaxiyo meesha ka baxay iyo aaladan laftirkeeda isticmaalkeedu la garanayn iyo hal arrin, hal factor weyn baa jirto oo aad runtii aan isleeyahay arrintan way ka qayb qaadatay. Qofka marka uu wax noocan oo kalea soo dhigo, ama wax caay ah uu soo bandhigo, ama wax xumaana uu soo bandhigo, ama muuqaalo xun uu soo bandhigo, ama isaga laftirkiisa muuqiisa iyo ceebtiisa uu banaanka soo dhigo, Dadka daawanaya aad u badanayo. Marka mararka qaar Ilaahay subxana watacaala Qur-aanku wuxuu leeyahy: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Annaga waxaan samaynaa xumaanta isku kaashana. Ilaahay wuxuu leeyahay isku kaashana xumaanta.
Meel qof kastaa raba inuu daawado.
Nacam. Haddii marka annaga aan aragno qof xumaan samaynayo, haddaa kulligeen ka wada tegno oo qofkaas qofkii follow garaynayo followguu kala noqdo, kii kale iska block gareeyo, kulli waxaa laga wada baqi lahaa in faaxishada noocaasoo kale lagu dhaco.
Faaxishada faafinteeda qayb waxaa ka noqonaya, waxaa la sheegaa dad xitaa waaweyn oo khiyaar u eg inay wax le reaction ka sameeyaan oo maanta oo dhan sheekadii la faafiyo oo maanta oo dhan lagu celceliyo oo laga faalloodo. Taa lafteeda maysan qayb ka ahayn in la faafiyo waxyaabihii?
Waa run. Horta Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka waa cajiib, moogtahay? Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku sheegaa dad jecelba inay waxaan faafiyaan: "Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun," buu Ilahay leeyahay. Wallahi aayaddaas waa aayad cadiim ah. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa jiru dhahayaa kuwa jecel inay dadka mu'miniinta ah, dadka Ilaahay rumeeyey oo mu'miniinta dhexdooda inay faaxishada ku fidiyaan. Xumaanuu arkaya, zinuu arkaya, zinadii faafinaya, wuu jecel yahay inuu qayb ka noqdo. Dad noocaasaa jiro.
Marka way ugu badisaaba inuu maanta oo dhan
Waaba jecel yahay. Qof waxaa arkaysaa, wallahi ayaan waxyaabaha aan la yaabay oo runtii dadkana runtii inay ku baraarugaan ay tahay, waxay tahay qofa wuxuu faafinaa video ceeb ah ama muuqaal ceeb ah, markaas wuxuu ku qorayaa "la yaab, arrinaan la yaabay", bul isagaa faafinaya, isma og. Dadkaas waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala goodin adagu dhex dhigay.
Laakiin qofka dadka qaar aad moodaa inay waana tibinayaan, ay dadkii uga digayaan, laakiin wixii sii faafinayaan.
Isagaa faafinaa. Wuxuu ku leeyahay arrin la yaab leh ila daawo, muuqaal aad ka yaabayso, muuqaal cajiiba. Qofa mararka qaar wuxuu ku qoraa "subxaan Allah" ule. Ilaahay baa xumaan ka nasahan baad leedahay. Subxaan Allah markaa dhahdo, dee Ilaahay hadduu xumaan ka nasahan yahay, maxaa magaciisa xumaan u daba dhigtay?
Marka ma la dhihi karaa wixii oo dhan waxa soo galay business iyo ganacsi iyo aragtid waxyaabo la doonayo qofku diin iyo dhaqanba uu ku iibsanayaa jira?
Ha, ayaan le waa taa haddaa ay sheegay, because waxa horta maanta loo tartama waa viewers-ka waay. Ilaahay subxana watacaala risiqa meel qaldan nagama geliyo. Dad baa ayaan loo views waxay ka raadinayaan si ay lacag ugu soo dhacdo. Wax kasta oo lagu daawan karo qofka samaynaya, wax kasta oo lagu daawan karo, leanno dadka laftirkooda Soomaaliyeed qaar badan inay ogeen baa laga yaabaa, dad badan ay ogyihiin. Video kastoo qofka daawada, muuqaal walbuu daawada oo xayeysiin ay soo gasho, qofkan adaa qayb ka noqonaya in dhaqaalo sameeyo. Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad fiiriso qofka aad ku xiran tahay, ilan qofka mu'minka ah, muslimka ah, sharaftiisa iyo qiimigiisa wuxuu ku jiraa meel uusan Ilaahay raalli ka inaan lagu arkin. Marka qof xumaan faafina, adiga intaad subscribe u noqon lahayd, dee meelo kale macluumaad aad ka heli kartaa jirto oo dan kugu jirto oo adiga wax ka faa'idi kartid ama aad akhbaar ka heli kartid ama cilmi aad ka faa'idi kartid.
Dadka qaar waa dhalinyaro, waxaana la yaab leh dadka qaar waxay leeyihin waa reere isqaba oo meesha iska caayaa jiro online-ka ama kala tagay oo markay kala tageen iska sheekeeya. Markii hore ma la yaqiinay dadkan dhaqankooda markay isxulanayeen sa maadaama guurku yahay waxa ugu mudanaya qofka muslimka ama biniaadanka laga rabo qofka uu guursanayo inuu marka horeba ka fakaro waxyaabaha dhacaya, sabab ma u tahay guurka markii hore oo aan dadka aada loo qiimaynin qofka guursanayo?
Maasha Allah, bisaraxa su-aashaa su-aal muhiim ah waaye. Horta guurka asalkiis dadka ayagoo aqoon u lahayn baad moodaa in caada ahaan guurka aan u galnay, laakiin marka annaga diinteenna aan usoo noqonno, aan ka hadlayno guurka, waa aaya min aayaat illah. Fiir, waa hadal weyn. Ilahi wuxuu leeyahay: "Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaaja," maxay, "litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma." Fiiri, mawado iyo raxmo waay guurka sidiisaba. Qof markuu guursado naxariis, jacayl baa meesha ka dhalanaya. Muxuuna qofkii meesha guurka maalintaa guursatid aayad ka mida Ilaahay jiritaankiisa, ilaa markii la isguursado laba qof oo waxba isku ahaynaa gacal isku noqonaya, wehel isku noqonaya, waxaa ka dhex dhalanaya taran. Fiiri, taranka marka waa aaya min aayaat illah. Addooman Ilaahay baa meesha ka dhex abuurmaya. Sababta labadan qof dhexdooda baa Ilaahay dadka dhex abuuraya. Qof dad marka sidaas Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa u fuliyey, diin isku guursaday, marka la isguursanayay ballan iyo axdi Ilaahay agtiisa laysla galay, Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku leeyahay ayagana dharay idin yihiin, idinkana dharaa u tihiin. Allahu akbar. Fiiri, gabadha markaa guursato waa asturkaagii, waa sharafteedii oo dhan iyo sumcadeedii iyo taadii waa isku darsateen. Qofka saas iskugu darsateen, haddaa isqabtiin ammaana idinka dhexaysa, haddaa kala tagtiin ammaana idinka dhexayso. Sabab aad sumcadeeda u faafin karto ma lahan, ilaa saas ma sameeyo mid Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa qiimo aan ka lahayn baa saas sameeya. Wuxuuna dadka noocaasoo kale ka mid noqonayaan Kuwa Ilaahay agtiisa aan qiimo ku lahayn. Qofka sharafta Ilaahay uu u dhiibay iyo ammaanada uu u dhiibay dayaca, adduunkana qiimo kuma lahan, Ilaahay agtiisana qiimo kuma lahan. Waana dadka kan ugu liito dumar iyo rag qofkii waxaa sameeya.
Waay, marka maxay sabab abuuri kartaa marka familkaas burburay ay waalidkii iska caayaan baraha bulshada, ceebahoodii bannaanka soo dhigaan, laga yaabay owlaad inay dhaleen, ehel iyo dhaqan iyo rixm iyo dad ka dhexeeya ay jiraan, ummad dhan oo Soomaaliya daawanayso, qofkaasi ficilka uu samaynayo ma ogyahay cawaaqibka ay abuurayso?
Wallahi ayaan la arrintan ka hadlideeda laftirkeeda ayaa xanuun ah, leanna qof muslima oo damiir leh wax runtii waxa hadda socda ayaan loo adkaysan kara ma ahan. Dadkan waxa ay dhaawaca u geysanayaan keliya labadooda ma ahan. Fiiri wiilka marka hooyadiisoo qaawan aabbihiis uu faafiyey, aabbihiis hooyadiis ay ku dhegan tahay, labadoodii cooradoodii iswareejinayaan, Ilaahan kugu dhaariya, maskaxda ilmahaas iyo qalbigooda dhaawaca intee la ku reebanayaan? Ilmahay sii dhaleen ayeeyay u noqonayaan, dhaawaca intee la ku reebeen? Dadkan ma oga waxa ay samaynayaan maanta, waxa ay reebayso. Mujtamaca ayaa la rabaa in isku meel wallahi looga soo wada jeesto, liannahu Ilaahay subxaana wa tacaala annaga qof kasta waa la weydiinaya waxani. Waayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii xumaan arko ha joojiyo, gacanta ha ku joojiyo. Hadduusan joojin karin afka ha ku joojiyo. Hadduusan samayn karaynin qalbiga ha ka noco. Qalbiga ka nacista kulli waa samayn karnaa. Qofka lagu arkay inuu waxaa samaynayo ama faaxisho fidinayo, Ilaahay darti qof kasta ha uga tago. Waayo Nabigu wuxuu leeyahay man ra'aa minkum munkaran falyuqayyirhu biyadi, fain lam yastadic fabilisaani, fain lam yastadic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan. Waxaa kaloo jirta uu Ilaahay leeyahay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Maxay tahay marka? Ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billah. Haddaan annaga munkarka raalli ka noqono, waxaa noqonayaa ummad markay baaba'ayaan meelaha laga maro waa dadkan reer galbeedka gumaystayaasha. Markay adduunyada dagaalkii militariga ahaa bedeleen, qorshe kale ku bedeleen. Qorshahay ku bedelaan waxay dhaheen ummadda aad rabti inaad gumaysato oo aad baabi'iso, military dhaqaalana uusan kaaga baxaynin, waxaad ka baabi'isaa khuluqooda, akhlaaqda ka dil. Akhlaaqda meelaha laga galo waxaa ka mid ah manhajka waxbarashada, waxaa ka mid ah fakarkoo laga bedelo. Fakarka bedelma waxaa qayb ka noqonaya anshixii dadkoo baaba'o. Diintan Islaamkana waxaa sal u ah akhlaaq. Ayaa la salaadaada iyo siyaamkaada iyo qiyaamka habeenka aad dukanaysa adi Ilaah idinka dhexeeya. Aniga iyo adiga waxaa naga dhexeeya waa macaamilka. Bini aadamku waxaa kaala dhexeeya asluubtaad kula macaamisho, sidaad ula dhaqanto, sida sharafkaagu u yahay, sumcaaga, sumcadaada siday tahay. Haddii taas aadan ilaalinin, wax badan oo islaamnimadaada ka mid way baaba'een. Mujtamac hadday rabto inaan, hadday rabaan inaan badbaadno, war dadkan xun ee faaxishada fidinaya qosol ciyaar yaan loo qaadan.
Waay, maxaan dhihi karnaa marka, Sheekh Mustafa? Waa soo gabagabaynaynaa. Keliya maaha Soomaalida, dad badan oo wadamo badana ka cabanaya mujtamacooda burbur badan soo gaaray, weliba muslimiinta aad dhibaato u haysataa. Sababtu maxay tahay marka aad darasto in burburka qoysasku badan yahay, dhaqan xumadu badan tahay, wixii asturnaa ee loogu talagalay inay gaar ahaadaan public lala yimaado, oo noloshii dhanba gurigaagii waxa ka socda uu qof bannaanka joogo xaq u yeeshay oo private jirinba? Waxaasoo dhan markaad fiiriso, yaa loogu danaynayaa in guryihii iyo noloshii iyo dhaqankii iyo wixii o dhan lasoo bandhigo, dhibaatadii bannaanka la keeno? Yaa loogu danaynayaa?
Horta waxani waxa loogu danaynayo waxa waaye, kow, dadka ma ogo qofka waxa dhaqaalaha uu ka helay uu raadinaya inta asaga uu ka helaya waxaa ka badan platformyada shirkadaha iskale baa horta dhaqaalo badan ka sameynaya. Nin waxaa jiray muslim ah, wadaad muslim ah, oo xitaa dadka reer galbeedka ay qaateen videogiisa oo TikTokga lasoo dhigay. TikTokga laftirkiisa uga hadlaa, wuxuu leeyahay TikTokga qaabku u shaqeeya China oo wadanka TikTokga laga leeyahay ah, dadkooda waxay ka qariyeen ama ka joojiyeen inay arkaan waxyaabaha malaayacniga ama akhlaaqdooda iyo qayimkooda baabi'inayo. Dadkoodii way ka joojiyeen. Muxuu qofka Shiineeska arkaya? Wuxuu arkaya waxyaabo cilmi quseeya, waxyaabo motivational ah, waxyaabo educational ah, cilmi ah unbuu arkaya qofka Shiineeska ah. Laakiin adduunyada inta kale maxaa lagu firdhiyey? Waxaa lagu firdhiyey waxyaabo akhlaaq xumo ah. Dowladaha qaar marka way iska xadideen, dadka qaarna iskuuladoodii iyo wacyigelin baa xataa dadkii loo sameeyey. Ilaa waxaa waa daad soo firdhay, daad adduunyada ku socda waay social media. Waxaa la rabaa dadkeenana inay u diyaargaroobaan daadkan.
Annaga marka waxaa isleeyahay yaalo laba qaybaa looga badbaadi karaa. Qayb bulshada horta waxaan anshaxumada inaysan caadi noo noqonin. Dee annaga laftirkiina waxay hadday caadi noo noqdaan, marka dambe waxay noqonaysaa inaan noqono mujtamac xishood iyo akhlaaq iyo diin iyo dhaqan dhan ka tegi. Marka waxay noqonaysaa qayimkeennii oo dhan inuu meesha ka baxo. Si taas aysan u dhicin, dadka waxaa la rabaa qofkii aan ku aragno dhaqan xumadaas inuu noqdo qof dadka ka takooran. Ayaana waxaan kala rabaa inaan ku daro, waxaa jirta hal mushkilado weyn. Dadka qaar qarbigay joogaan ama wadamada reer galbeedkay joogaan, qofkii guri cidlu iskaga jiraa, waxaa laga yaabaa cudurrada dhimirka qofka inuu hayo. Ilahi subxana watacaala ha caafiyo. Gabar qaawan baa soo gelaysa, qaawinayso, ama wax qaldan ay ku hadlaysaa, ama qof waa isdilaa dhahayo la arkayaa. Mujtamacayna marka waxaad moodaa jahli maa jiro, aqoon fahamkii baraarugii maa nagu yar, ma garanayo. Qofka noocaasoo kale wuxuu nooga baahan yahay badbaadin, wuxuu nooga baahan yahay in inta dadkiisii la raadiyo, cid la yaqaano la raadiyo, qaab kastoo loo heli kala raadiyo, qofkaas la badbaadiyo. Videogii qofkii qaawnaa ayaa qof goosanaya ayaa leh YouTube uu gashanaa, lacag ku raadinaa, dadku usii diraa, WhatsApp kusii waraajinaa. Waxaa arkaysaa qof la ceebeeyey. Waxaa jirto runtii abab badan oo dadka qaawan iyo dadka sumcadoodii iyo videoyaal iyo lagu warwareejiyey dadka. Waxaan leeyahay, war dadka noocaas oo kale ah xumaanta qayba ka noqonina.
Waxaan ogeyn waqti warbaahin ahaan ay jireen dad dadka caaya oo u gafa oo qoysaska iyo dadka xurmada leh iyo akhyaarta iyo culimada iyo caadi u aflagaadeeya. Marba marka dambeysa markuu sii kordhaysa mujtamaci marka xaaladaas uu maraya, hadda wuxuu marayaa heer dad qaaqaawan lasoo bandhigo. Dadkaas qaawan mararka qaar waxaa ku jira gabdho. Markaa ragga ka nimaado, inta badan gabdhuhu waa dhibanayaal, sababta waxaa la yidhahdaa gabar kasta oo xun ragaa xumey. Gabadhu hadday balwad barata ragaa baray, hadday macsi samaysay meelaha tumato ragaa baray, sababto gabar iskama baxdo. Ugu yaraan waa inuu jiraa nin raga oo inta badan ku abuuray fitnadaas. Gabdhaha oo kale marka see qofku uga baaraandegi karaa muuqaalo inaan laga duubin, inuu is ilaaliyo, ugu yaraan ammaankiisa ilaalin karo, inuu ilaalin karo qofka qofka ku xiga oo hadhow aan waxba ugu imaanaynin?
Weligeeda, sax.
Marka dadku see qofku marka ammaankiisa gaarkaas u ilaalin karaa, waxaasoo dhan uga badbaadi karaa?
Horta qof kasta oo aakhiradiisa adduunyadiisa rajo kale, qoyskiisa iyo ehelkiisa rajo kale, waqtiga hadda lagu jiro waa waqti cidna inaadan aaminin ay tahay. Markaan saas leeyahay, kama wado in la kala baqo oo dadku uu buufis ku dhaco, aaminaad aysan jirin maahan. Laakiin waxaa jira waxyaabo xad ah qofka aad inaad ku aamin sax aysan ahayn. Qof aad maalmo istaqaaneen, isbarateen, inaad muuqaal video ku aaminto ama muuqaalkaaga aad ku aaminto ama sawirro adoo runtii private ah, Ilaahay subxana wataala waxyaaba waxaa jira khaas uu kuu yeelay. Wixii khaaska Ilaahay subxana watacaala uu kuu siiyey, cooradaadii, muuqaalkaada qaybo badan oo ka mid Ilaahay subxaana watacaala uu private kaaga dhigay, inaad qof la wadaagto, jacaylku kugu jeclaan lahaa cooradaada kaas inuu ku dhaafaa kuu khayr badan. Qofkii cooradaada kugu jeclaanayo xumaantaada wadaa. Su-aasha marka gabdhaha ah, gabdhaha waxaa la rabaa ayaga horta mid inay ogaadaan: gabadhu waa hooyo. Hooyo marka laga hadlayo waa hooygii, waana sax. Waxaana ragga ayaa qayb badan oo kamida way dhici kartaa laba iyo mid dumarka uu ku jiro, laakiin waa saa sheegto, macnaha xukun lagama qaato waxa yar, waxa badanaa xukun laga qaataa. Waxa badane waxaa horseed ku ah waa raggii waay. Ragga marka waa inay fahmaan nin kasta oo gabar Soomaaliyeed dayaco inuu gabadhiisa dayacay, nin kasta oo gabar Soomaaliyeed dayacay hooyadiis inuu dayacay. Berrina asaga inay ku imaanaysaa, ilaan waxa adiga samayso berri way kugu imaanaysaa. Ilaahay cadaaladiisa ka mid tahay, adduunyada ku arkayta, aakhire la gaarin. Gabdhaha marka waxaan leeyahay, war annaga weligeen gabdhaha ku asturnane, gabdhow cidna ha aaminina, cidna ha aaminina. Qofkii idinka rabo wanaag, sumcad, guur, dariiq iyo aadaab loo soo maraa jira, aadaabtaas usoo mardhay sharaftiina, laakiin qofna ha kula gorgortamina. Bas adiga Ilaahay ku
Aad iyo aad. Sheekh Mustafa, waxa ugu horreeya waxaa ka mid ah hadda aad u badan, inkastoo loo arki karo dadka qaar inay iska jecel yihiin, sariirta qolka hurdada taalla ee odagar leeyahay iyo xaaskiisa, oo ka mid ah waxyaabaha private-ka ah, ayaa gabdho badan intay duubaan ay bannaanka dhigaan. Waxaa laga yaabaa raggii qabay inaysan dhihin waxaan waa private, qolkaaga hurdada maaha inaad cid walba u bandhigto. Dhaqanka noocaasa marka uu aad u xoogeystay, waxaa laga dhigay gabdhaha dhaa xataa waxaan ku tusaya sida loo goglo qolka sariirta hurdada. Waana sariirta hurdada private ku ah. Waxaas xagee ka yimaadeen?
Adiga sariiraa ka hadlaysaa, aniga TikToka hadda isticmaala. TikTok markaan soo galay hal arrin ay ugu qasabtay.
Waxay igu qasabtay, waxaa la ii soo diray WhatsApp, la igu soo diray gabar musqushaydii waa tana dhehayso. Adiga sariiraa ka hadlay, musqushaydii nadiif waa, musqushaydii saan waa, hadda musqushaan galaa gabar dhehayso. Ma qaabni, way asturnayd, laakiin suuligeeda ka dhex sheekeynay.
Aad iyo aad.
Macnaha waa meesha u dambaysa dad ala sheer garan lahayd, waa suuligii, waa meel adigaba in xilligaa ku jirta, xilli xadidan inuu yahay, dan iyo muraad inaa u gasho loogu talagalay.
Waaye marka noloshii privatekii, qolka hurdada iyo musqusha iyo waxyaabahii guriga qofku iska lahaa, gaar ahaan weliba qolka hurdada waa
Sirtiyaa Nabigana wuxuu leeyahay adduunyadana sirtiina u kaashada. Sirtiyaa meesha ka baxday. Sirta qofka muslimka ah sirtiisa inuu kaashado waay inay gurigeeda iyo laba arrin way ka dhalanaysaa. Nabigu wuxuu leeyahay alcaynu xaq, isha xaq waay. Kow, sariirtaada markaa qofka tusto, waxaa laga yaabaa qof sariir la'aan haysaba, iska duruufeysan. Adiga gurigaa maanta caadi kula ah, qof buu diriinkiisa yahay, qof riyadiisa yahay, qof ama haysanba wadankaa ku noosha, qof aan ku noolayn, amnigaa haysto qof aan haysan, caafimaadkaa ku seexanaysa midaan haysanin, qofaa ilmaha aad dadka tutusaysa midaan haysanin, dhaqaalaha iyo guriga quruxda bani, gaariga aad dadka aad tusaysa midaan haysanin. Ilaahay uu ku siiyey, alxamdulilah dheh. Laakiin sariirtaada markaa qofka tusto, isha sariirta ku dhacdo, beri adii zawjkaada kusoo noqonaya. Waana sababta hadda furiinka iyo khilaafka qoysaska u bata ayaan leh. Waxaan dhihi karaa waxaa u badan sirtii oo banaanka taala.
Marka bilowga ma tahay, marka gabadhu mar hadday duubto qolkeedii hurdada ay banaanka soo dhigto, waxaa ku xiga ninkeeda inay duubto?
Dabcan, waxaa kuu fududaanayso sariirtaada markaa maanta geliso, dad badan ay kugu soo raaceen, la jeclaado. Berina waxaa leedahay odayga waa kana, wuu jifaa, bidaartiisa waa tan, magaciisa duubay.
Kuwa bidaarta leh.
Kuwa bidaarta leh, raggana bidaar ma laha miyaa? Marka beri waad duubaysaa ayaa leh. Waxaa xiga maalinka dambe calooshiisa inaad duubto.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aakhirna dee fadeexa kala imanaysa. Marka fidnada ayar ayar bay dadku gashaa, Ilahayna ma fidnayn.
Aada u mahadsan tahay. Sheekh Mustafa Yuusuf Cali ayuu ahaa iyo barnaamijkaan uga hadlaynay dhibaatada ka jirta faafinta waxyaabaha ceebaha ah ee bulshadu aad iyo aad uga sii badanayaan muddooyinkii dambe. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.